Waa kaa, waan ku guuleysanay, waa kuwa.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Laba qodob ayaan ku dul istaagaynaa warkeenna. Mid waa ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, bililiqada iyo qanimada iyo hubka tirabeelka ay ka furteen jamhadda OLA iyo Liyuugoo dhahayo hubka aan qaybsanno, nin walba uu saddex qori qaado, nin walba uu afar qori qaado, nin walba uu shan qori qaado, iyo jabka ku dhacay xoogaga Oramada ee sida indhala-aanta u soo weeraray deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalidu inay u noqon doonaan cashir ayna Oromadu ayna iloobi doonin, oo inay hadday jamhad tahay iyo hadday Liyuu tahayba ay kuwa Soomaalidu ay mar kasta ay ka awood badan yihiin ayay kuwa caddaynaysaa. Oromada waxaa lagu sheegaa inayna qoriga ridin, oo markay xabadda shanqadheeda maqasho inay qoryaha garbaha saarato, kadib ay fargada qabato, gadaal uu u fasaxo xabadda, waxa 30-ka xabee ku jirta qoriga uu fasaxo. Markaaba markuu fasaxana inuu asagoo marka dambe gacmo qaawan uu isu soo dhiibayo. Qodobka labaad waa magaalada Jigjiga, magacyada laga bedelay degmooyinka oo dadka Soomaaliya ay si weyn ula riyaaqeen. Markii hore magacyo aan la garanaynin oo Amxaari ah oo dadka yimaada ayna garanayn oo magacyo noocyo kale aha oo jinjin ah ayaa ku wada qoraa. Hadda magacyadii Soomaalidu ay la bixi jirtay, sida caasimadda Soomaaliyaba ha ugu badnaato, ee degmooyinkii caasimadda Soomaaliyeed ay lahayd magacyadoodii, sida Howlwadaag, Wadajir, ee maaragtay Daarusalaam iyo magacyadan ee dadku ay fahmi karaanna loo bixiyey Jigjiga, ayadana waan soo dhoweynaynaa, oo waxay noqonaysaa shakiga ummadda Soomaaliyeed ku jiray ee lana magaaladan meel kasta Amxaari degmo kasta lagu qorayo oo waxaan la garanayn degmada Kaylaaga, degmada Budhubadhaada la hayo, xaggay kusii socotaa lalahaa, ayaad garanaysaa inuu maayarka Jigjiga uu tallaabo qaaday dhanka Soomaalinimada. Deegaanka waxaa u hadhay oo keliya inay dadku qoriga qaadaan. Dadka deegaanka waxaa laga la'yahay, war qoriga qaata, war geeridu qaar wakhtiga qaar ka wanaagsan noloshe, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha, war khayraadkeennii baa la daabulanayaa, war waxba ina lagama weydiinayo, war baaseenti haddii nili ogolaan lahaa waad ku seexan lahaydeen, waxba inilima ogolo. Kuwa aan khayraadna lagala bixin maalin gabarhtood ah laga dhiijiyey ayaa dagaalamaya oo u dagaalamaya gabadhannada maxaa maalin loo aflagaadeeyey oo boqolaal kun kaga dhimanaysa, oo iska soo saaray nimankan Oromadaha ee sida indhalaa dalka ku hogaamiya. Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaagno oo weliba faaqidno, aan si weyn ugu tataagsanno. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, oo laygta ha ka iloobina. Barnaamijka waa muhiim, laygtaasi muuqaalka way socodsiisaa. Aynu u gudagalno ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Guul lama taabtaana ayay gaadheen, guulku dayashana ayay gaadheen. Waxaa iska soo daba dhacaya qanimada la qanimaysanayo jamhaddii OLA ee soo weerartay deegaanka Soomaalida sida indhala'aanta. Halyeeyaa u kacay. Anigu weli ima soo gaadhin askari Liyu Boolis oo halkaasi ku leeday. Dhaawac waa jiri karaa, laakiin weli la iima soo sheegin sargaal hebel baa dhintay ama dable hebel baa dhintay ama shaaliqa hebel baa dhintay, la iima soo sheegin. Laakiin muuqaalkii aynii daaray ayaa caddaynaya jabka gaadhay nimankaasi, iyagoo kabaha gacanta madaxa ku wada wata, iyagoo maaragtaayay hubkii intii laga ururiyey ay ciidanku ay ururinayaan hubka, oo kii laarkaba uu leeyahay, laleeyahay hebelow saddex qori qaad, hebelow afar qori qaad, hebelow meeqaad qaadi kartaa, hebel baa xoog badan intaa ha qaado. Haddana waxaad mooddaa sida ay u qaybsanayaan inuu raggaasi rag aad uga faraxsan guusha ay gaadheen uu nin walba leeyahay hubka cadowga aan ka ritay bannaanka kaga tegi maayo, dusha ayaan saaranayaa, waana wadanayaa inta maaragtaayay aan maaragtaayay gebi ahaanba hubkaasi aan meel kaga hananayo. Oromadu dhowr jeer oo kala duwan ayay soo weerareen. Weliba tan Oromada OLA sida indhalaanta ku socota ee kala garan la Oromo Liberation Front wixii loo asaasay waxay ahayd inay dowladda Etoobiya kula dagaalanto gudaha Oromiya. Laakiin maanta meesha lagu qaqabanayo Waa dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waagii ururka ONLF ay dagaalami jireen, jamhada ma soo geli jirin. Waxayna u soo geli jirin, laba waraaba god kuma wada noolaan karaan. ONLFtu ayadaa buuraha iyo godadka duurka ku jirta, marka cid kale ma suurta. ONLF iyo waraabuhu walaalay ahaayeen. Dhulka deegaanka dadku ay degaan ee dowladdu ka agdhowdeen, ciidanka dowladdaa joogay. Wixii meesha waraabuhu joogeen, ONLFtaa joogtay. Marka dhulkii waraabuhu harsan jiro cidlahay OLA aragtay abay iska soo gelaysaa. Waagay ONLF joogtay, Itixaad ayaa damcay inay ku xoogeystaan deegaanka. Wixii ka dhacay waa loogaa. ONLF intay la dagaashay yaa hooyey aabbahay maarata intay ka dhacday, yo Itixaad ku qasbanaadeen inay dowladdii Meles Zenawi la heshiiyaan oo Cabdi Iley ay la heshiiyaan yay ku qasbanaadeen, ayagoo duurkii joogi waayey oo lagu yiri meeshii yaaxeena iyo meeshii biyo fadhiisina ee qowraarina iyo meeshii galsho aba annagaa iska leh oo annagaa diraacdii cabna ee biyaha naga cabina lagu yidhi, oo la oomiyey Itixaadkii. Kadib waa kay ku qasbanaadeen inay la heshiiyaan dowladda Etoobiya. Marka hadda OLA waxay aragtay qawyo waaweyn, buuro waaweyn oo iska cidlo ah oo sanado ay iska deganaan karto oon dowladna ayna imanin oo lama dagaay ah oo libaaxa uu harsan oo cidlo ay aragtay oon wax ka dhex shaqeeyana aan jirin. Waa dhulka ONLF ay saldhigyada kula han jirta. Marka jamhad kasta ayaa soo maarataayay soo aadaysa in ay maarataayay ay soo weerartay deegaanka Soomaalida oo hunguri ka soo galo, sababtoo dhul cidlo ah jira, dhul baylahaa jira. War deegaanku jamhad buu u baahan yahay. Liyuu keliya ammaanka deegaanka ma sugi karaan. Deegaanka maxaa argagixisada loo karlaya laleeyahay oo maalin kasta ay usoo duulaysa argagixisadu, oo Afdheer iyo gobolkan Afdheer, Ceelkari, degmooyinkaasi looga kari laayay, gobolka Shabeelle qaybo ka mid a? Waa gobolkaa cidla ah. Jabhaddii duurka iyo waraabaha iyo xawayaanka ilaalin lahayd ayaa ka maqan meesha. Marka dadka deegaanku waa inay u istaagaan, waa inay u istaagaan siday khayraadkooda u difaacan lahaayeen, kuwa dhimanayana ay ula mid noqon lahaayeen. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleete, magaalada Jigjiga maayarka, ninka aan u bixiyey, ninka aan Geel Qayile u bixiyey, waa maayarka magaalada Jigjiga ama Sibra Dheere. Shalay wuxuu fadhiisiiyey kooxdii asaga ka hoos shaqayn jirtay ee gobolka Faafan ama gaar ahaan dee maamulka magaalada Jigjiga ayuu fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi magacyadan faraha badan ee degmooyinka Jigjiga ay leeyihiin wax la fahmi kara maaha, dadka Soomaaliyeed ma fahmayaan. Intii Jigjiga ku dhalataa garan ee Axmaariga iyo waxyaabahan aan loo joogin garanaysa. Magacyuu la yimid. Horta waa kii ah Hargeysa booqday, waxbuu soo fahmay in magacyada la bahayn karo. Daarusalaam yaa loo bixiyey, degmo ka mid ah, waa degmooyinka magaalada Muqdisho midda ugu qurux badan baa la dhihi karaa. Degmada Daarusalaam waa degmada ugu qurux badan degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir ayaa la dhihi karaa. Waxaa loo bixiyey degmo kaleete Jeexdin. Waa gobolkii laga sugayey inuu qoraxay ka go'o oo gobolka Jeexdin ee la sugayey ee Daraawiishtu ay sugayeen waaye. Gobolkii Daraawiishta waxaad moodaa xaafad Jigjiga ah qaadatay, xaafad Jigjiga ah ayaa qaadatay gobolkii Daraawiishta. Gobolkii Daraawiishtu laba Jeexdin deegaan kama jiri karaan. Gobolkii Jeexdin iyo degmadii Jeexdin haddii la dhaho, hawshu way khadhaadhaanaysaa, saxna ma noqonayso. Marka gobolkii Jeexdin degmo Jigjiga ka mid ah ayaa qaadatay, waa uu ku macsalaameeyey. Daraawiishna waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan hayna siiyo. Mustafa Cagjar wuu ugu talagalay. Hadduu ogyahay gobolka Jeexdin ku dhawaaqay, wuxuu dhihi lahaa degmo Jeexdin aan samaynina. Hargeysaa la sameeyey, degmada Hargeysa oo Jigjiga. Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waa magaalo caana. Marka inay Hargeysa Jigjiga la dhaho oo xaafadda Jigjiga ee Hargeysa la dhaho, ayadana waa xaafad caana, waa la garan doonaa. Waxaa jirta Banaadir baa jirta, maaragtay Howlwadaag baa jirta, degmooyin badan oo magaalada Muqdisho lagu soo wada daray. Ayadana arrintaas waa hambalyo. Maayarka Sibra Dheeran waxaan le waad mahadsan tahay. Ikhaari barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.